Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka Aye oo laga furay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Waxaana mas-uuliyiintani xadhigga jarka kadib ay kormeer ku soo sameeyeen qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalkani. Waxaana munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ay kulmisay dhakhaatiir, aqoon-yahano, culimaaudiin, salaadiin, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Munaasabada oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxay hadalladiina u dhaceen sida tan.
Isbitaalku wuxuu noqon doonaa, xooggiisu wuxuu noqon doonaa, dee maanta aniga aragta, xooggiisu wuxuu noqon doonaa xanuunada haweenka.
Inaan ku dhiirigano, dhinac istaagana waan u ballan qaadnay, la shaqayno, wixii aan qaban karna waan ku daraynaa Ilaahay idinkii.
Marka Ismaaciil, waxaan ku odhan, Alla horta meeshaa kuu barakay.
Dadkani waxaan ugu ducaynaynaa inay shaqo fiican ka helaan cusbitaalka, ka helaan oo ay tayo fiican ka helaan baan cusbitaalkan ugu ducaynaynaa.
Waxaan leenahay Doctor Ismaaciil uma baahna xayeysiis fara badan. Wax badan baan ka soo wada shaqaynay in laha macasaabiriinta iyo jaamacadda dhammaantayo.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa masaakiintan in loogu kaalmeeyo, insha Allah.
Waxaan u baahannahay cusbitaallo specialist-yo ah, dakaatiirtan inay ku fikiraan baan rajaynayaa.
Kii anfaca dadka Allah ka dhigo, kii adiga ku anfacana Allah ka dhigo.
Aad iyo aad baan ugu barakaynaynaa uguna hambalyeynaynaa inuu ku soo biiray cusbitaallada gaarka loo leeyahay ee gobolka, gaar ahaana magaalada Boorama.
Ka Ismaaciilna waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan, niyad faraxsan, dadweynuhuna ha ka soo qayb galo. Waa dhakhtarkeennii awalba aan naqaanay ee dhakhtarka weyne Boorama joogi jiray oo dhakhtar labaad inoo furay oon ka faa'iidaysanno.
Uga biqi maayo in markaa uu naxariis bukaan u yeesho, jeebkiisa la baadho, ninaan uga baqaayo maaha. Laakiin waxaan leeyahay uun Ilaahay waxay dadweynahaas kugu mataqaanaa kugu ammaanaan oo aakhiradaada kugu wanaajisa Allah mataqaanaa ku garansiiyo.
Practice-kiisii koobnaa ayuu ballaadhiyey sidaan u arkaya imika runtii. Qaabku u shaqayn jirayna wax maanta loo tilmaamaya maaha. Bulshada reer Boorama, hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahayna, waa laga dheregsay.
Waan soo dhaweynaynaa dhakhtarkan cusub ee Aye.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.